Warbixin yaro kooban aan idiga siiyo ujeeddada halkan maanta la isugu yimi. Manhajka dugsiyada hoose dhexe waxaa la furay sanadkii 2023-kii, iyadoo la sameeyey la tashi ballaaran oo la sameeyey dhammaan daneeyaasha manhajka ay ka mid yihiin waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta, ardayda, waalidiinta iyo aqoon-yahan kale ee ku xeel dheer arrimaha waxbarashada. Ayaa wax lagala sameeyey la tashi ballaaran dhammaan gobollada Somaliland. Tusaale ahaan oo kale, gobollada bari waxaa la isugu geeyey gobolka Togdheer, gobollada galbeedna waxaa la isugu geeyey gobolka Awdal, Hargeysana intii xukunta ayaa la isugu keenay. Kulankaa waxaa ka soo baxay runtii laba arrimood oo waaweyn oo ah wixii macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iyo bahda waxbarashadu ay keeneen oo ah maxaa manhajka ka qaldan. Xog ururintaa kadib markii ay wasaaradda waxbarashada soo gaadhay, waxaa ka soo baxay laba arrimood oo waaweyn oo ah caqabadaha haysta manhajka dugsiyada hoose dhexe. Kadibna waxaa la isla gartay in manhajka paradigm shift lagu sameeyo oo wax laga bedelo, oo ah nidaamka imika yahay outcome based curriculum, oo inta badan awoodda saara casharo badan in la dhigo ama content badan la dhigo, imtixaan fara badanna ku salaysan oo keliya, in lagu guuro mashruuca noocaasa oo loo guuro manhaj kartiyaysan, xirfadaysan oo dunida la jaan qaadi kara, oo magaciisa loo bixiyey competency based curriculum. Afrika oo ka kooban 54 dal waxaa qaatay nidaamka competency based curriculum 13 dal. Dalalka imika si fiican ugu guulaystay waxaa ka mid ah dalka Kenya. Waxyaabihii madaxweynaha Kenya William Ruto uu ku ololeeyey waxaa ka mid ah manhajka inuu wax fara badan runtii ka qabanayo, runtii waana ku guulaystay. Innaguna waxaan rabnaa inaynu u guurno markaa nidaamka haddii Ilaahay idhaahdo. 23-kii markii manhajkaas la daafuray, wax laga bedelay, technically loo saaray khubaro ka takhasustay arrimaha manhajka, ayaa 2023-kii muu dhammaystirmin duruufo jira awgeed. Sidaas daraaddeed maanta ay xukuumad cusub dhalatay oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, una xil saaran madaxda maanta horteeda fadhido oo garwadeenka ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaa ku soo beegmay in manhajka la dhammaystiro. Intaa kadib maanta waxaa laydigu yeelay, haddii la idhaahdo, saddex arrimood: in laydii soo bandhigo meeshii manhajka laga soo qaaday iyo halkii la soo gaarsiiyey iyo halka la rabo in loo socdo. Intaa kadib labada cisho si halkaanu joogno, haddii la idhaahdo, markaa xogtaa heshaan ayaa idinkana waxa laynaga rabaa, maadaama tihiin khubradii iyo daneeyaashii manhajka, inaad wax ka bedeshaan aaraartiin iyo fikradiina nagu kordhisaan, isla markaana hadhow loo tafaxayto qaabkii loo dhammaystiri lahaa manhajkaas. Insha Allah markuu dhammaystirmo, arrimo badan baa ka dambeeya oo ah in la tijaabiyo manhajka oo la sameeyo pilot testing, sidoo kale in lagu tijaabiyo macallimiintii, sidoo kale in lagu tijaabiyo quality-ga ama kormeerka, sidoo kale in lagu tijaabiyo, in lagu tababaro macallimiinta. Waayo manhajka noocan wuxuu u baahan yahay resource fara badan buu baahan yahay, qalab fara badan buu baahan yahay, khibrad fara badan buu baahan yahay. Marka manhajka runtiisii hawshiisu wataa, dhaqaalo fara badanna waa u baahan yahay. Mudan ayaali marweyn, waxaan kusoo gunaanudaya, insha Allah haddii la helo, labada cisho ee halkan ay joogno, maadaama aqoonyahanadii tihiin dalka, gaar ahaan jaamacadaha, macallimiinta oo ah kuwa isticmaala ama consumerka ah manhajkan, in haddii la idhahdo aragtidiina iyo waxaad ugu kordhinaysaan, haddii la idhaahdo, nala wadaagtaan. Waana idinka mahad celinaya haddii la idhahdo sida wacan aa u soo qayb gasheen, waqtigana wadaagsan. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.